Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ka soconaya kulamo ismarin waaha oo yeelanayaan xogaga xisbiga PP iyo nooca tallaabo ee laga qaadayo xogaga hubaysan ee ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka cagajiidaya dagaal lagu qaado xogaga Tigray oo xadhkaha soo goostay, ciidankoodana si weyn ugu soo harqiyey galbeedka Tigray iyo gudaha deegaanka Amxaarada, si weynna fadhiisima halkaasi uga samaystay, warkoodana caddaystay, sheegayna inay dagaal ku qaadi doonaan ciidanka qaranka dalka Itoobiya. Talooyin kala duwan ayaa loo soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo uu horkacayo la taliyaha Geeska Afrika, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Getachew Reda, oo si isdaba joog ah ugu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in tallaabo military la qaado, xogaha ay helayaanna uu yahay guluf colaadeed oo aada u culus oo isbahaysi gaashaanbuur aada u xoogan oo ka dhan ahaa maamulka Abiy Axmed in si weyn looga soo karkarinayo gobolkaasi Tigray. Hase yeeshee Abiy ayaa u arkaa inuu yahay barnaamij shirqool dagaal lagu geliyo waqti xaadirkan, dalkuna uu hadda doorasho ka soo baxay, welina dastuurkii hore uu yaallo isagoo qabyo ahaa, kii horena uu qabyo qoraal yahay asna. Dastuurada dalka Itoobiya ayaa kii hore federaalka meel la iska dhigay, kii cusbaa lama waa qabyo oo welida waxbaa ka dhiman. Hawshu waa isdhexyaac. Abiy wuxuu leeyahay ilaa in laga gaadho Oktoobar, bisha 10aad sanadkan inu guda jiro ee hadda bishiis toddobaad ay gabagabada tahay, ilaa in laga gaadho bahashu ha isdhex fadhido, inaan dhaqaaq samaynin, aynu dhufayskaa ku jirro, wax walba ay soo sheegaan. Hadday xabada nagu bilaabaan dee waan ku qasbannahay inaan xabad ridno, isdifaacno. Laakiin haddaan dagaal qaadno waxaa suurtagal ah inagoon waxba inoo dhammaystireen, oona sharciyadii samaynin, oona baarlamaankii iyo dowladdii baarlamaankii la dhaarin, dowladdii la dhaarin, wasiiradii lasoo dhisin, dowlad goboleedyada, dowlad deegaanada wax laga qabanin, in ay xabadii nagu bilaabato, waxaanu uu sharci darro noqdo. Inta aan sharciyada dhamaystirin xabad yaa lagu kuwan la taliyaashiis waxay leeyihiin war hadda weerar qaado, waxbaa soo socda, waxaad ogeyn baan anagu ognahay leeyihin. Horta hawshu waa circiraysaa inuu Abiy Axmed isdhaarin oo madaxweynaha dalka Itoobiya isu dhaarin, intuu barnaamijka ra-iisul wasaare xagga iska dhigo, inuu madaxweynaha Itoobiya isu dhaariyo oo uu rabo inuu 5 sano cusub ugu yaraan ilaa 10 sano dastuur qorayo uu samaysto, oo ilaa bisha 10aad lagu dadejinayo inta laga gaadhayo dastuur la qorayo. Dastuurka hore qayb bay u qoreen, laakiin de dastuurkii hore yaa qorigiisa wax laga bedelaya. Qodobada la tuuray waxaa ka mid ah kii 39aad baa ka mid ah, qodobka 39aad ee qeexayay dowlad deegaan ama qoomiyad walba waqtiga ay isku filaansho gaadho inay dalka Itoobiya ay ka goy karto, oo Tigraygu ay kusoo dareen oo waxa Eritrean ay ku goday ahaa, Tigrayna ay hadda rabaan inay ku go'aan. Wixii baas dhex fadhiya. Marka horta hawl cakiran ayaa dhinaca waqooyiga kasoo socota. Ciidanka cirka Etoobiyan gobolka Axmaarada ayuu duqeymo waaweyn ka fuliyey. Dhinaca Benishangul ayadana dagaala ayaa ka socda oo jabhad baa ka kacday, dhanka Gambeelaha way ka kacday, dagaalaa ka socda, Oromiya ha sheegin, hawsha cirkaasay ku laalanta. Dhinaca deegaanka Soomaalida ammaanka aad baa loo adkeeyey. Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waa uu iska aamusay. Waxa uu fahmi waayaan u maleeyay Mustafe dhinaca Oromada say wax ku wadaan. Oromadu saddex wax ay wadaan, saddexdaba Soomaali dan uma. Madaxweyne Mustafe saddexdaas maskaxdiisa inay la jaan qaadi karto uma badna. Waxaa la yidhi kow, heshiisyada dowlad deegaanada sida amniga iyo maaragtay siyaasadda, amniga iyo siyaasadda, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu power badan kuma yeelan doonaan. Dowladda rag federaalka centraalka caasimadda jooga ayaa awooddaa loo gelin doonaa gacanta. Madaxweyneyaashu shirka ama waa iman karaan ama ma iman karaan. Adoon imanin baa heshiis amnina la geli karaa, arrin siyaasadeed oo dalka lagu maamulaa Jigjiga dhexdeed lagu dejin karaa, oo ka dhigan awoodda madaxweyneyaasha dowlad deegaanada hoosaa loo dhigaya. Mustafa waxaan u malin ka diga rogan doono oo dhihi doono balaayo kumaasha, war ama iska celiya bahasha ama cidda ini keensata la dhaqmin u dhihi doono way badan tahay. Dhinaci Diridhaba iyadan doodeeda weli way taagan tahay, waa laismari la'yahay. Saddex qodob bay keeneen oo ahaa inay sida hadda ay tahay si ahaato, in ay noqoto magaalo City oo adigu dee magaalo si gaara isu maamusha oon Addis Ababa hoos tegin oo keligeed sideeda koobnaato, inay dowlad deegaan laga dhigo oo dhul kale lagu soo daro, dowlad deegaanka Soomaalida dhul laga soo jaro, Oromiya dhul laga soo jaro, Canfar dhul laga soo jaro, la isku dardaro oo state weyn laga dhigo. Saddexda way soo jeediyeen qoladii guddiga commissionka, qolyihii dee wax soo qorayay. Dhinaca Soomaaliya siyaasadda weliba cakiranta, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhagan yahay Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle aniga ayaa go'aankooda iskale, anaa taladooda iskale, gacantaan ku hayaa, anay ii riman yihin. Farmaajiya, Sheekh Shariif, Deni, Axmed Madobow, wixii kale ii sheega. Ayaguna waxay leeyihin ilaa dowladahaas xor ka noqonayaan doorasho lagulama geli karto. Waxaad iska cadda, waxay ka dhiganta baarlamaanka Koonfur Galbeed anaa soo qoranaya, ka Galmudug anaa soo qoranaya, ka Hirshabelle anaa soo qoranaya, budhuu badhaa waxaasuu la taagan Shariif ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah waa dowladaha uu qabsaday. Waa qodobadaas ay faaqideen khayr. Horta barnaamij sheergalay meel fogna gaadhsiiya. Alaygtu waa muhiim, muuqaalka ay foganaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeeni oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabaya Addis Ababa. Abiy Axmed oo kaadidibiyeynaya, Abiy Axmed oo cabsanaya, Abiy Axmed oo xataa la taliyayaashiisa u arkay inay dabin gelinayaan, Itoobiya oo leh saansaan iyo dabayl isbeddel ay ka muuqato. Markaad aragto dowladda federaalka oo cabsanaysa, waxay og tahay in waxyaabo badan la aasay, inay boholo looga tallaabsanayo ay ku dhacdo. Mar haddii Abiy Axmed maalmahanba kulamadii socday ay dadka kale oo isku raacayaan inuu weerar la qaado uu asagu diidayay, Abiy laba u diidan yahay meeshaas dagaalkaasi Tigray lagu qaadayo, laba u diidan yahay. Mid waa mida in la shir qoolayo oo nimankani maadaama aad u ciidan badan haystaan, tababarteen, taageero badan haystaan, Eritrea taageero ka helayaan oo garab siinayso, Masar ay siinayso, Suudaan ay siinayso, dowladihii reer galbeedku ay leeyihiin annagu argagixiso kuma tilmaami karno nimankaas, in ciidankiisana uu ogyahay dee gobolkii Axmaarada ayay ka dhammaan waayeen. 4 sano ku dhow ayaa Faana lala dagaalamaya. Laba magaalo dowladdu haysataa gobolka Axmaarada, oo magaalada waxay haysataa Baxardaar iyo magaalada dowladdu waxay haysataa Gondar bay haysataa. Intii kale Faana haysa, waa la geli waayo. Dowladda gobolka Axmaarada xoreyn weyday miyaa Maqalo xoreyn? Ciidanka Faana saari waayey gobolka Axmaarada ka saari waayey miyaa ka saari Maqala Tigray? Waa maya. Taabi wuxuu arkaa shirqool. Laakiin ayagu waxay ku leeyihin ra-iisul wasaaraha golof cil iyo dholaa la qaaday oo iska qurxinayaan bahasha, dabaabaadkaa la dhaqaajino, galbeedkaa laga soo gelin, koonfurtaa laga soo gelin, barigaa laga soo gelin, bar kulanku Maqalo noqon, ciidanka cirku hawada ka duqeyn. May Faana duqeeyaan? Faanay dhaari habeenba duqeeyaan oo ayna waxba ka keenin. Marka ra-isul wasaare wuxuu leeyahay nimankaasi halkaa iska joogaan, ma wax dhib ay nagu haysaa inay gobolkooda joogaan? Ma wax duulaan oo waxaa jira hadda ay xabadan nagu bilaabeen? Hadday soo dagaalamaan oo dee toos Addis u socdaan, waa lagu qasbay in lala dagaalamo. Laakiin haddaan xabad bilowna, waxaa suurtagal ah wax ayna ogeyn oo ayaxa in lagu soo fakado, oo nimankan ayagoo Eritrea la dagaalamayso, ayadoo Suudaan la dagaalamayso, Itoobiya, Imaaraadka, Turkiga, Iiraan, wax walba ay la dagaalamayaan, oo xataa Soomaaliya la dhihi jiray ciidamo kuweeda lasoo geliyo Eritrea lagu soo tababaray, ayaa waxba laga qaadi waayay. Ayagoo maanta hal dowlad oo Itoobiya garab siinaysa una jirin, ma Oromaa difaaci? Waa maya. Abiy meeshaas uu kala leexanaya, madaxuu wareejinaya ra-isul wasaare dalka Itoobiya. Waan arkaynaa Tigrayguna dee waxayba sheegeen inay macaarad kasta ay taageerayaan. Tigraygu maalmihi hore waxay lahaayeen haddiina lagu soo duulo waanu iska difaacaynaa, laakiin maanta warkooda ugu dambeeyey Addis Standard ay qortay waxay dhaheen ciidanka dowladda waa in la weeraro, oo ka dhigan in lala dagaalamo. Taasina waa taas. National dialogue ayadana weli waa uu socdaa, Itoobiya lagu bedelayay dastuurka. Waa dastuur kala qaybiyey, dastuurka cusub ay u qorayo gebi ahaan wuxuu kala qaybiyey qoomiyadaha dalka Itoobiya. Waa mid ay shacabka Itoobiya ugu magac dareen inuu baasiin dalka kusii shidayo. Xaqiiqda dhabta haddii la leeyahay waxaa la soo celinaya xukunkii Mingiste, boqortooyo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isku caana shubaya inuu madaxweynaha dalka Itoobiya, barnaamijkii ra-isul wasaaraha uu tuuraya, dowlad goboleedyada hoosa loo dhigaya awoodoodii, dalka dhan keliga maamulaya, dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, wax walba asaga u madax banaanaanaya. Dowlad deegaanadii wuxuu noqonaya madaxweynaha dowlad deegaanku mid wax saxiixa bas, waxyaalaha developmentiga, horumarka, waxyaabaha dee contractiyada waxaasu saxiixaya, laakiin amnigii iyo siyaasaddii Abiy baa maamulaya laleeyahay, dalka dhan xukunkiisa lagu soo ururinaya. Qowmiyadaha Itoobiya waxay dhaheen baasiin ba kusiiya, waa waxyaabahay Tigrayga taageerada ku heleen shacabkii hore. Isbedel waa in Itoobiya ka dhaco, la badbaadiyo dalka, dalkan federaalku ku wada joogi karaa. Soomaaliya siyaasadeedu waxay karan tahay Deni iyo Xasan ayay ka dhex taagan tahay.
Deegaanaha hadda dagaal laga soo sheegaya meelaha bariga meel u jirta 380 kilomitr Boosaaso u jirta, Xaafuun oo dhinaca badda u dhow, ayaa ciidanka Asadiano iyo kuwa Puntland ay hadda isku hor fadhiyaan. Hawsha cirka ku jirta. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabay. Kharay barnaamijka sheer garay, meel fogna gaarsiin. Intaa mid kamid damida kulmi doona, waxaan idinka tegaya sidaa nabadgelyo.